Soo dhowaada, waa maalinima Jimca. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ammaankeeda waa la adkeeyey. Dowladda Soomaaliyana waxay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed markaasi ku amartay in lala socdo dhaqdhaqaaqyada qolyihii mucaaradka Muqdisho, kuwaas oo warbaahinta markay ka hadleen Soomaalidii dal iyo dibadba ay la yaabeen waxa ay ku hadlayaan, iyadoo loo arkay markaasi rag qaswadayaal ah oo fidna walayaal ah. Ammaanka magaalada Muqdisho waa la adkeeyey saacaddan aan kula hadlayo, guryahoodana dhaqdhaqaaqooda lala socdaa. Waxaana dowladdu ay sheegtay in hadday tallaabo isku dayaan inay qaadaan inay ka dhici doonto yahuudmaatiine albaabka naga fura. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Nin Hawiyaa inuu xukumo ma rabaan, nin Daarooda inuu xukumo ma rabaan, nin Digil iyo Mirifle inuu xukumo ma rabaan, ma doonayaan. Waxay doonayaanna lama garanayo, waxay diidan yihiinna lama garanayo. Haddii nin Daarooda Muqdisho fariistana waxay leeyihiin aaryaa Daarooda nagu soo duuday, aaryaa 91-dii baa loo laabahaya, aaryaa mataqaanaaye Farmaajo waa Mareexaan. Hadduu nin Hawiyaha fariistana waxay ku leeyihiin mataqaanaaye khadadkii cagaarnaamaan ku laabanaynaa, 4 biloodkii wallaahi lagu laabanaya. Ilaahay kitaabka mataqaanaa qorigayga cadaaba ii yaallo, ilaahay kitaabka mataqaanaa ii sheeg. Xasanow, adigu waxaa tahay mataqaanaa Wacaysle, annaga Harti Abgaala. Xasanow, adigu bahalkii baa tahay, annaga Habargidira. Waa soo dhammaatay. Waxay rabaanna lama garanayo, waxay diidan yihiin lama garanayo. Mooryaan la baxday weeye mataqaanaayey saamiley. Wax saamiley ah oo yihiinna ma jiraan, shaqana cidna uma dirsan, ummadda Soomaaliyeedna mataqaanay uma xil saaran. Mooryaan aan laga mooryaansanayn bay ku caddaadeen. Arrintaasina waxaa ka hadlaya Wasiir Fiqi, ninkii Rooble ahaa ee aan xalay isla gogo'nay, ninkii waa la soo qarxiyey. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi Farmaajo qaladkii ugu weynaaya uu galay waxayba ahaydba inuu qofkan ra-iisul wasaare ka dhigo. Qof iska mahsan buu ahaa, wax kasta waa ka qorannay. Xalay baana idiin sheegay, khudbadihiisa u fiirsada, isaga oo mataqaana caruurta bariiskooda ka dhacsada injooyada oo meeradaas Nairobi shaaxa ka gada baa Farmaajo inta mataqaanaaye suud u xiray buu yidhi: "War walaalow, dalkan muwaadin Soomaaliyeed oo xaq leh baa tahay, hogaami dalka." Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga Xasanaan hiraabnimo kula saftay, markaasaan Farmaajo Daarooda dhabarka ka toogtay." Haddana Xasankii uu hiraabnimada kula saftay buu lugaha ku dhegan yahay. Meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo ma garanayo. Waa dad ummad wada qalbadu jaban tahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo karbaashkiisiina waa idinla wadaagi doonaa. Qolyihii mucaaradka ahaa, saan xalay idiin sheegayba, dowladdu waxay sheegtay in qolyo mucaarad oo qunyar socda jiraan, lalana fariisan doono, talada dalkana wax laga weydiin doono, laakiinse kuwa xagjirka ah oo mooryaanta ah cashar loo dhigi doono oo gacmaha la jajabin doono oo xabsi la dhigi doono oo laga qaban doono. Hal qofoo usoo baxayaana ma jiro. Qof Hawiyaaya maanta ay ka orkacsan karaanna ma uu jiro. Shalabay waxay dhaheen Farmaajo waa Mareexaan oo Hawiye kiciyaan, maantana waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud waa Wacaysle. Meel ay u socdaan garan mayno. Waxay rabaan, maxay rabaan? War kursiga haddaad qabiil u raadinaysa, nin Hawiyaaba joogo. Haddaad Daarood la dagaalsanayna, Daarood tegay. Maxaad rabtaa? Waxay rabaan wax kale ma rabaan, inay Muqdisho afar xaafadood ka dhigaan, Dayniile Murursada xirto, Abgaal Kaaraan xirtaan, Habargidir laababkan kale ay istaagto. Intaasay rabaan oo foolxumadii loo koytay 4 biloodkii iyo wixii laga doogsaday ay ku laabtaan. Waxaan leenahay Hawiye isdili mayo, Hawiye isdili mayo, isla nayn mayo. Khawaarijta lala dagaalamaya, siyaasiyiinta edabta daranna waa la iska qabanaya. Soo dhawaada, waa muuqaalkan leeg la dhaco shargaraya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi halkaan ka salaamaya. Waa wasiirka wasiirada wey, waa wasiirka keliya ee haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed aan ku diirsanay wey. Waa wasiirka keliya ee mucaaradka sunta mucaaradka ka ilmaysiisa ah. Waa wasiirka keliya ah ee garanaya waxa dowladdu ka rabto iyo waxa shacabku ka rabaan. Waa wasiirka keliya oo qarannimada dalkan difaacaya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa hadlay, jawaabtoodii baana la siiyey, karbaash baana loo qoraya, waa la cadiyay. Arrintaas waa la isla qaatay. Xogta waxaan idinla wadaagayaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad NISA shaqooyinkii ugu cuslaaba hadda la wadaa. Meel kasta ciidan baa la dhigayaa. Nimankan mooryaanta ah waxay isku dayayaan in sidii 2022 ay ciidamo ka soo geliyaan Shabeellada Dhexe oo ay askarta dagaalka ku jirta kala furfuraan. Ciidamadii halkaas joogayna waxaa loo diray furimaha inay qaab qabiil uga orkacsadaan bay rabaan. Waxaan arkay odayga Sheekh Shariif ahaayo yaa tollaayay ku hayo oo mataqaanaayay meelahan mataqaanaa ii sheeg ciidamo baa la sheegay, isagiina waa la socdaa dhaqdhaqaaqiisa, taleefanadiisa la ogyahay, xogtiisa oo dhan baa la ogyahay. Hal askarina ma soo gelin karo magaalada. Hawiyana ma rabo inuu islaayo.
Hawiye waa soo arkay dhibaato. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, yaa Allah baanu ku goynay 2004, 2006-dii, yaa Allah baa ku goynay. Laba madaxweyne Hawiyaa baa ku guuldaraystay inay caasimadda xasiliyaan. Xasilintii Muqdisho dhiig iyo dheecaan baa nooga baxay. Dowladnimadii aan halkaas geynayna ma rabno in la isku dilo. Waxaan rabnaa dowladnimadii in halkaas laga sii wado. Calankii filada aanu geynay ma rabna inuu maalin xaafado xaafado loo kala xirto. Waxaan rabnaa inuu shaqeeyo, dowladnimaduna ay sii shaqaysaan rabnaa. Dowladnimaduna waa markaas madaxweynaha jooga in lala shaqeeyo. Shalay Farmaajo shacabka Soomaaliyeed way taageersanaayeen, wixii diidanaa mooryaantaanay ahaayeen. Mooryaantan hubbay magaalada soo geliyay, dadkii bay qaab qabiil ugu awrkacsadeen. Haddana nin Hawiyaa bay kursiga keeneen. Hawiyana ma rabaan, Daaroodna ma rabaan, waxay rabaanna lama garanayo. Siyaasi hadday u hadlayaanna qaab siyaasadeed uma hadlaan, oo qaab mataqaana hawtalhamagnimo ah oo iimaan la'aan ah bay u hadlayaan. Waxay kala garan laayeen war masaaliixdii guud iyo danta gaarka ah ma rabaan. Miyirkiibaa ka tegay, iimaankiibay beeleen, markaasay hab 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 iska leeyihin. Duqsi duulduul badanna fuud kulul buu dabaashaha, fuud kulul bay dabaalanayaan. Casharaa loo dhigaya. Khawaarijta lala dagaalamayo iyo ninka xabad Muqdisho ka ridanaya isku mid bay noqon doonaan. Ila dhegeysta Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo karbaashkiisa.
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, aska socota. Ninkii Khayraha saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka. Ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya, waa dulqaadkiisa la yaabana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odaygii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas loo raacdo. Nimankii Raxweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. 300 oo qof oo wasiiraha baa soo martay iyo kuwa la mid ah, sabab lagu xushay. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay, asaga iyo kuwa lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo nimanka odayaasha ah, laakiin waxaan aragnay iyagoo isku magacaabay madasha samata bixinta, ayagoo isku magacaabay madasha samata bixinta. Madaxweynuhu nabadoonnimo iyo Soomaali baa gogol Soomaaliyeed baa la fidin waaye iyo Soomaali baa loo yeeri waaye iyo dad maalin xilal soo qobtay baa maaragtay lala hadli waaye. Baabkaas ayadoo la xirayo ayuu 10 qofood, toban iyo dhowr qofood, Soomaalida dhanoo jirta, toban iyo dhowr qofood oo meelahan jasiira isku aruursatay, jasiiradan hadda aan joogno, ayuu gogol u furay. Ayagaa qiray, shan jeer baa lala kulmay. Xikmad ku dhex jirta oo laga raadinayo ma jirin, laakiin waxaa laga raadinaya Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidi waayo oo lala hadli waayo ayagoo wada hadal rabo. Inta laga rabay intaas ahayd, laakiin aniga weligay uma fadhin. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, aska socota. Aduu hadda arrintaas fasir adiga. Tabtaasuu yidhi, wallaahi billah. Wuxuu yidhi doorasho waxaan rabnaa xor ah oo xalaala oo dimuqraadi ah. Haddana madaxweynihii Doorashadii waa kala heshii weynuu yidhi, waana inta dowladdu wadaba doorasho qof iyo codaaba la wadaaba. Ninkii khayraha saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dulqaad badan. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odaygii Jawaari, Allah naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii racweyn waa joogaan. Murugu u dhinta ninkaas, oday weyn oo maaragtay Soomaali dadka ugu cirada badana, ugu cilmiga, ugu maaragtay dowladnimada marka la yidhaahdo dadkii ugu khibradda badnaa ayaa baarlamaankiisii ciidan lala galay. Markaasaa xilkii qasab looga qaaday. Markaasuu leeyahay dastuurkii baa lagu xadgudbay. War aawo dastuurka? Dastuurka wixii adigu waa ku dhex jirta oo dhiiqada ahaa miyaysan ahayn dastuur lagu xadgudbay guud ahaan? Marka raggaas odayaasha ah, sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday ninkaas. Marka guud ahaan raggaas odayaasha runtii aniga waxaan dhihi karaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Rag fiican way jiraan, adiga afartan baad aragteene. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray, yacni maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa oo qof iyo cod rabta maanta inay codayso, ummaddaasaa dagaal lagu baaqaya. Anigu waxaan dhihi karaa dowlad dhiskeenna waxa ka dhimana wuxuu ahaa hogaamiyaasheennu siday ku soo baxaan. Waa meeshaan kusoo gabagabaynayo, waa meesha sanad walba lacagta Carabaha ka timid ay jah wareerin jirtay, codka noona soo saari jirtay hadba hogaamiye ku soo baxay lacagtaas. Waa meesha xildhibaanadeenna aan ognahay siday ku soo baxaan iyo ergooyinkeeda. Waa ilaa iyo ruudka waxaa la geeyey corruptionka hadda laga hadlayo, fasaadka, jufadii baa la dhex geeyey. Waa meesha sanad walba jufooyinka wax wada leh 4 sano marka la joogaba jufadii xildhibaan wada leh way kala dhimataa. 4 sano ay ku qaadataa inay dib isugu timaado, waxayna isku yimaadaan ayagoo wada hadlin. Marka kaloo xildhibaanka la dooranayo ayagoo sidii u dirsan, meeshiiba haddana khilaaf cusuba kale kasii dhasha. Ha laga baxaa la yidhi taas.
Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay.